Iyadoo ay maanta ku beegan tahay maalinta loo qoondeeyay Maalinta Dimuqraadiyadda Adduunka, ayaa dadku waxa ay u arkaan mabda'aasi dimuqraadiyadda siyaabo kala duwan, iyagoo faylasuufiyiinta dimuqraadiyaddu ay ku fasireen inuu yahay xukunka shacabka oo xukuma naftiisa. Ayaa arrintaasi mar aanu maanta u bandhignay xildhibaano, aqoon-yahano iyo dad siyaasiyiin oo ku dhaqan magaalada Boorama ayaa siyaabo kala duwan ay uga hadleen. Xildhibaan Axmed Barkhad Obsiyo, golaha wakiilada ee Somaliland ka mid ah, ayaa isagoo arrintaasi ka hadlaya waxa uu sheegay.
Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxa weeyaan dimuqraadiyadda maanta adduunka ka taagan ee maanta lagu dhaqmo, waxay dimuqraadiyad aada u soo horreysay bay ahayd oo lagu soo dhaqmi jiray ilaa cahdigii islaamka, xilligii cahdigii Nebi Maxamed uu jiray. Waxay ahayd dimuqraadiyaddu way jirtay oo ma ahayn dhaxaltooye iyo boqortooye midna ma ahayn, ee waxay ahayd dimuqraadiyad alislaamiya ayay ahayd. Intii ka dambeysay duwalka reer galbeedka kaloo dimuqraadiyad qaateen dimuqraadiyadu, laakiin waxay noqotay mid xad ka baxsan oo in la isqaawiyo oo maalinta qaawanaanta loo dabaaldego ay keentay bay dimuqraadiyaddu. Dimuqraadiyadda waxaan sheegayaa ta codadka iyo siyaasadda, waxa weeyaan ta Somaliland maanta way ka duwan tahay, taa reer galbeedkana way ka duwan tahay, tii nebigana way ka duwan tahay. Dimuqraadiyadda Somaliland iyo Somaliland waxaad moodaa dimuqraadiyad qabyaaladaysan, waayo waxa weeyaan anigu kama dooni karo cod intaan Hargeysa istaago, ma odhan karo musharax baan ahay meel aanu codkaygii iyo dadkayga joogin. Waxaan tegayaa meeshii dadkaygu joogay iyo qabiilkaygii iyo meeshii aan ku dhashay baan tegayaa. Marka waxa weeyaan dimuqraadiyaddeenna waxaad moodaa inay qabyaaladaysan tahay, oo waayo waxa weeye gudaha qabeen dadka gudaha ama reerka ayaa laga soo xulayaa oo la isku maaragtay hebel baan dooranaa iyo hebel baan dooranaynaa. Halkaasay dimuqraadiyadu ka jirtaayo, intaasi soonaha yara ay ku xidhan tahay baa dimuqraadiyadu ka jirtaa loo hebel baynu dooranaynaa maanta. Marka anu waxaan leeyahay dimuqraadiyadda Soomaalidu weli maynaan gaadhin sidii loo rabay, laakiin waxaan filaya inaynu ku soconno, aakhirkana aan gaadhi doonno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Xildhibaan Obsiya, su-aal kale haddaan kusii weydiiyo, qaabkaa beelaha ee ay dimuqraadiyadeenu leedahay iyo qaabkii xisbiyada sidee la isku waafajin karaa ama loo kala saari karaa oo xisbigii iyo farqiga u dhexeeya reerka loo sheegi karaa?
Xisbiyadeenna laftiisa ayaa qabyaalad ku dhisan, waayo waxaad arkaysaa xisbi le xisbigii Habar Yoonis, kii Habar Jeclo, kii Habar Awal. Waa inagii berigii dhaweyd ururo badan aynu soo saarnay, qabiil walba wuxuu soo saaray ururo, ururkaasi qabyaalad buu ku dhisnaa. Xisbiyadii ka soo baxayna ilaa iminka waxaad moodaa inay qaab qabiilkii u dhisan yihiin oo tiyoo hadda lagu kala jiro haddana, laakiin waxa cid mid walba cid baa loo tirinaya. Insha Allahna waa laga bixi doonaa.
Sida oo kale Cabdikariin Aw Cismaan oo horey jagooyin kala duwan uga soo qabtay maamulada Somaliland, islamarkaasina xogayihii dowladda hoose ee hore ahaa, ayaa isaguna isagoo arrintaasi ka hadlaya waxa uu yidhi.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ereygan aad na weydiisay runaantii waxaa baaray xildhibaan Obsiye oo u dhuun daloola arrimaha dimuqraadiyadda iyo siyaasadda iyo jaanqaadka jira ee Somaliland. Laakiin waxaan keliya iftiiminayaa horta dimuqraadiyaddan dunidu weligeed bay ku kala duwaneed. Markii la eego qarnigii 20aad bilowgiisii iyo dhammaadkii qarnigii 19aad, waxaa jiri jiray dunida ku hardami jiray waxa la idhaha capitalism iyo socialism. Socialismku qoladii la odhan jiray waktigii 1900 dagaalkii koowaad intii ka dambaysay, waktigii oo hanaqaad noqday ninkii la odhan jiray Lenin ee markismadu ay hanaqaad noqotay, dimuqraadiyadda waxaa laga dhigay inay tahay qof kastaa inuu baahidiisa helo oo qofku waxa la sameeyey waxa la idhaahdo proletariat oo shaqaalaha iyo waxa dabaqadaa samaysmay. Markaa dabaqadda shaqaalaha gacanta wax kasta ku qabatay, waxaana la yidhi qof kastaaba baahidiisaa la siinaya. Laakiin waxaa halkaa la baabiyey lahaansho gaara inuu qofku yeesho oo dadku dowladdu u wada shaqeeyaa ama iskaashatooyin baa loo wada shaqeeyaa, laakiin qof kasta waxaa la muxuu damaanad qaadayaa baahidiisa asaasiga ah, hadday caafimaad tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday muxuu ahaa horumar kala tahay, in qofka naftiisa la horumariyo.
Aragtidaas waxay ahayd ama doctrinekaasi waxay ahayd tii Marxismadu qabtay. Capitalismku waxay sameeyeen mid la yidhaahdo marka qaarkood vulgar democracy lagu magacaabi jiray ama dimuqraadiyadda edabdarrada, oo waxay ku salaysnayd qofku wuxuu doonuu ka hadlaya, wuxuu doonuu yeelaya, laakiin dabaqad maalqabeena oo burjua ayaa gacanta waxa ku hayn jirtay. For example, ninka ama madaxweynaha ama wasiirka ama mayorku isagoo ummaddii oo dhan baabi'iyey ayaa waxaa la sameeyey qofku inuu ninkaa wax kasta ka sheegi karo. For example, Ingiriiska oo kale Hyde Parkin baa jira. Waxaa jira meel baa meelo maaragtay dadku isugu yimaadaan ee microphone la dhigay. Ninka maanta cadaalad darro lagu sameeyaa microphonekaasuu imanaya, wax alla wuxuu doonuu meeyarkiibuu caaya, barasaabkiibuu caaya, madaxweyniibuu caaya, ciddii maa wax ka tirsan oo dhan buu caaya. Waxyaabaha la yaab kale, ninkii la caayaya intuu yimaado isagoo aad iskaga ladan oo cadaalad darro badanna sameeyey ayuu meesha Hyde Parkinkii uu iska dhegaysanaya ninka. Laakiin ninkii wax alla wuxuu doono ayuu odhan. Weliba inta badan kaasoo kale, yani hadduu joornaalkii waa lacag, idaacaddii waa lacag, waxaasoo dhan ma awoodi karaya. Wuxuu tegayaa ninka waxyar tabanaya halkii Hyde Parkii ku tegayaayo wax kastoo akhriyaya. Xasan Ciise oo ninkii laga tabanayo ama madaxda ahaana intuu isagoo aad maaragtay noloshiisa u fiican tahay intuu meesha yimaado iska dhegaysanaya wadaadkii dulmayo, xubada tuurayo oo dagaalamayo oo caytamaya. Taas waa ay ugu bixisheen vulgar democracy ama dimuqraadiyadda edabdarrada ah. Laakiin waxaan ka wadaa labadaa aragtiyoodba markaa jirto, tanna waxay odhan jireen yacni qof kasta waxaa la baahi tirayaa baahidiisa asaasiga. Kanna wuxuu odhanayaa qofku wuxuu xaq u leeyahay ninba intuu haysto. Halkaa waxaa jiri jiray competitive, yani ummad ku tartanta xakaantida. Aan usoo gududego Soomaalida imika, dee malaha waxba waxbay dhaantahay. Xildhibaanku waa ka cabaaray. Waxa wey dimuqraadiyadda imika ka jirta, for example, dhulka Soomaalidu degto, marka qaarkood waxaa la tamaniyi karaa ama waxaa la daniyi karaa inaan qoladan inaan Somaliland ahaan inagu ugu roonnahay. Taas macnaheeduna Soomaalidu waxay tidhaahdaa dameerta yari markay yar tahay waxay isku malaysaa inay hooyadeed ka weyn ka qurux badan tahay. Hooyadeed ko dameerta yari markay yar tahay waa mucjib, waa wax cajaayib oo orod badan oo firfircoon oo dameerta weynna ka qurux badan taha iyo isku malaysaa ama loo maleeyaa. Dimuqraadiyadda lafteenna halkan taallaa dabcan way ka duwan tahay meelaha kale Soomaalida ee Geeska Afrika, laakiin iyada lafteedu waa waxaan jirin, dimuqraadiyad laguma tilmaami karo. Haddaan reer hebel nahay, hebel baanu anagu wadanaa, waxyaabaha inagu badan xildhibaanka hadduu deegaan iyagu.
Xisbiyada Somaliland gudaheeda miyay ka jirtaa dimuqraadiyad? Xisbiyada gudaheeda markaad xisbiga eegto sidoo usoo dooranayo xubnihiisa.
Kama jirto, haba yaraatee kama jirto. Xisbiga laftiisu marka hore shakli qabiil buu leeyahay, shakli qabiil buu leeyahay. Qabiil buu maaragtay yaa marka horeba waxa iskale qof baa le, qofkii sawir qabiil buu huwan yahay. Inta taageeraysaa waxay u badnaanaysaa qabiilkaasay u badnaanaysaa. Isaga laftiisa wuxuu wax ku abaabulayaa waa magacii reereed, kan kale wuxuu kaga soo horjeedaa waa magac reereed. Laakiin waxba waxbay dhaantaayoo malaha inta badan waynu qabatinay oo dee nimba ceesaantii ceel geysa weeyaane. Taasaynu malaha si aan ku talagalahayn baan iskugu oggolaanay in xisbi markii adu aad furato xisbigaasi reerkiina u bato, kuguma cidhiidhiyo, xildhibaanka aad keento reerkiina aad ku keenaysaa. Laakiin waa saan u sheego, waxa weeyaan wax dimuqraadiyad arkaanteedii iyo normiskeedii iyo shuruudaheedii iyo ahdaafteedii haba yaraatee male. Laakiin waxaynu dhaannaa si nabadeed baynu iskugu oggolaannaa in nin kastaaba intii au reer hebela iyo au ku keeno maaragtay iyo sifooyin badan oo qaldan. Markaa ma odhan karo dimuqraadiyadda Somaliland, ma odhan karo waa dimuqraadiyad, ma odhan kare. Waxa weeyaan waa mid ku dhisan reero iyo beelo iyo xafish ku xidhan weeyaan.
Jeeke Cusmaan Ciye oo ka mid ah aqoon-yahanada ku dhaqan magaalada Boorama ayaa mar uu ka hadlayay in ay dimuqraadiyadda hadda Somaliland ka jirtaa iyada iyo beelnimada sidii loo kala saari lahaa ayaa waxa uu ku fasiray.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta ay bisha tahay 20-kii January 2015, kuna beegan maalinta dimuqraadiyadda adduunka. Markaynu ka hadlayno dimuqraadiyad, horta ereyga dimuqraadiyad waxaa la dhahaa, nacam, innaga marka Soomaalida dhaha waa hab loo noolaado oo ka turjumaya In hab sinaan ah ama cadaalad ah oo wax la wada leeyahay loo noolaado. Innaga Soomaali ahaan waxa habkaa ka turjumay oo markaa nahay dad Soomaaliya oo Islaam ah, dimuqraadiyadda dhan waxay ku dhan tahay kitaabka Qur-aanka Kariimka, oo kitaabka Qur-aanka Kariimka wuxuu na tusayaa habka noloshu ay tahay ee qof kasta uu heli kara wuxuu xaq u lahaa iyo cadaaladiisii. Laakiin dimuqraadiyaddan adduunyada ay ka hadlayaan waa ta iminka waxaa loo isticmaalaa waa majority minority, oo iyadu nacam waxay ka isticmaal inta badan dimuqraadiyadda marka dhaadiisa waa siyaasad baa la xasuustaa, oo waxa weeyaan waa hab siyaasadeed, nacam sidai dowlad ku iman lahayd, systemkii loo codayn lahaa ee nacam dadka ka iman lahaa cid ay rabaan ama loo samaysan lahaa xisbiyo. Haddii aynu ka nimaadno markaa dee xisbiyada caalamka systemka ay u samaystaan, innaga oo localkeena aan eegna ama Somaliland ahaan ama aan Somaliland oo kale ka hadalno, maanta innaga waxaynu kusoo jirno ad aragtahay 2002 ilaa iminka inay dhacday doorashooyin fara badan oo madaxweyne iminka ilaa madaxweyne to madaxweyne isbedelay. Laakiin dimuqraadiyaddaasi ma tahay tii saxday, mise waxay ku base garaysan tahay dimuqraadiyaddaasi waa hab reereed? Haddaan runta markaan u nimaadno nidaamka xisbiyada loo samaystay, waxay noqonaysaa waa nidaam la odhan karo kofarkii guud waa dimuqraadiyad, laakiin marka gudaha la galo wuxuu ka turjumaya inuu reera yahay. Waad arkaysaa xisbi kastaa waxaa lagu saleeyaa inuu reer iska leeyahay oo reernimo ku imanayso. Markii doorashadii ugu dambeysay haddaynu kasoo qaadnay madaxweynaha ay ku imanaya, madaxweynahan maanta jooga Axmed Maxamed Muuse Siilaanyo, waxay doorasho ayaa dhacday. Laakiin doorashadaas haddaad basically sii eegto, waxa u ekayd doorasho nacam reer laga tuurayo meesha ay reer meesha soo galayaan. Waxaa kaloo iminka ad arkaysaa saddex xisbi qaran baa jira. Saddexdii xisbi qaran waxay ku dhisan yihiin waa reero. Iminka haddii mid la taabto, waxay micnihii ka tahay iminka maanta haddaad dowladda wax ka sheegto, waxay u eg tahay inaad reer wax ka sheegayso. Haddaad xisbi mucaarad wax ka sheegto, waxay u eg tahay inaad reer wax ka sheegayso. Marka taas waxay kutusaysaa in ay jirto dimuqraadiyadeena dhan ay tahay reernimo. Mar kastoy doorasha dhacdana waxa ay kutusaysaa inuu sii kor u kacayo habka qabiilaysiga. Waxa tahay inoogu filan waa dhowtay iminka waxaa la gelaya golihii deegaanka oo kale, waxaad arkaysa inuu jilib jilib meesha ay timaado reernimo. Aawo dimuqraadiyadda la sheegaya? Aawo xisbinimada la sheegaya? Waxaana anu aan aaminsanahay fikir ah xisbiyadu iyaka ayaaba sii kor u qaada waxa la idhaahdo qabyaaladda oo ka saara meesha wixii dimuqraadiyadda. Nin waxaad arkaysaa xisbi ku jira oona garanayn mabda'a xisbigan iyo constitutionka ama sharciyadda u yaalla xisbigan waxa ay tahay, oo beri ka maalin xisbigiisii xataa dhaliilaya oo caayaya. Taas waxay kutus oo isagu keliya eeganaya danta reerka. Taas waxay kutusaysaa marka wax la idhaha dimuqraadiyad meesha ina jirin, laakiin ay jirto hab la samaystay oo habkaasina lagu dhex laleeyahay waa dimuqraadiyad, laakiin muhiimadiisa dhan ay tahay reeruhu reer walba siduu wax u heli lahaa. Oo imika haddii la helayo saddex xisbiyo ka badan intan, reer kastaa wuxuu samaysan lahaa nidaamkii uu ku heli lahaa xilkan isagoo ka turjumaya reernimadii.
Markaad ka hadasho xisbiyada gudahooda, markaad eegto qaabka ay u samaysan yihiin, guddoomiyaha golaha dhexe waxaana ku imanaya, iyaga ma ka jirtaa dimuqraadiyaddaas?
Taas haddaan eegno, waxaa tusaale inoogu filan shirweyne ay qabsan xisbiga Kulmiye. Waxa lagu tartamayay invitationka ama kaarka mimbarnimada lagu noqonayo wax loo dhigay reer reer oo dimuqraadiyadda la sheegaya. Ninkan xisbiga ma aaminsan yahay? Xisbiga mabdi'iisa ma aaminsan yahay? Iyo la isweydiiyaa. Mabdi'iyan waa inay iga soo go'daa inaan mimbar ka noqdo xisbigan. Markasi waa inaan difaaci karaa xisbiga oo qofka xisbiga ku jira haddaan xataa kala qabiilnahay aan ahaana dad unity ah. Laakiin marka la waxaad arkaysaa reeraa ka baxay, reer hebel cadkaygii lanama siin, waa haddana xisbi. Way kala duwan tahay nidaamka dowladnimo iyo nidaamka xisbinimo. Hal reer baa isugu iman kara haddii mabda qofku wada aaminaan inay xisbi keliya wada lahaadaan, laakiin ma aha in la idhaahdo Somaliland reeraha ka jiro oo dhan waa dad, waa dal, welibana xisbigaas waa xisbigii talada dalka hayay. Ma aha inuu ku saleeyo reernimo. Marka election u dhacaysa dee kalfadhigiisi xisbinimo, inteebaa mabdi'iina aaminsan, inteebaa xisbiga mimbarka ah? Waa maxay mimbarnimada? Waa inaa la ogaadaa. Xataa waxaa jirta marka la galayo the parts of the aad ka noqonaysa xisbi member, waa inaad shuruudihii soo buuxisaa xisbinimada. Laakiin maaha anoo reerkaygii inaa la ii keenay invitation ahaan reerkaad ka tegaysaay. Muxuu ani micna ii samaynaya inaan xisbigan tegal? Maba aaminsanin mabdi'iisa. Beri waxaad arkaysaa ninkii xisbiga fadhiyey oo haddana dhaliilaya xisbigii la geeyey oo ku odhanaya anada reernimaan ku tegay. Taas waxay kutusaysaa inay totally wax xisbiyada dhexdeeda ah oo ka dhisan dimuqraadiyad Ayna jirin, laakiin ay kutusayso inay waxaana ku beesgaraysan yihiin reernimo, si reeraha loo kala heli lahaa lagu beesgareeyo.
Marka beelnimada qabiilka iyo dimuqraadiyadda sidee la isku waafajin karaa, la isku keeni karaa?
Waxaa labada haddii la isbarbar dhigo, horta maanta haddaad eegto ummadda Soomaaliyeed, awal waxay ka midaysnayn laba shay. Waxaa ka mid ahaa isla marka la dhahdo 100% laba wadan baa adduunyada la dhahdo 100% waa Islaam, waa Soomaalida iyo Sacuudiga. Soomaalida waxaa dadka keliya hadda marka la dhaha islaamnimada ama diinta lagu soo xadgudbo aada u ilaalin jiray. Diintii maanta waxaad arkaysaa inay firqo firqo iyo qofki isagoo haddana Islaam sheeganay, haddana dee waxyaabo islaamnimada ku xun samaynayo. Bownka keli haatee Soomaalidu maanta ku midaysantaha waxaa la idhahda waa qabiilka, waa tribeka. Qabiilkii wuxuu noqday waa waxa keli haatee laga midaysay. Maanta hadduu qofku wax rabo, waxa uu ku dhabarayaay waa reernimadii. Taasi waxay kutusaa mar walba dimuquraadiyaddii waxaa la ciifinaya waa reernimadii. Waxay taasi ku dhalan lahayd inaan adduunyada tiya waxaad aragtay waxa la samayn karaa inaad isbeddel waxa samayn karaa mar walba dadka talada dee ama dee siyaasadii bay reernimadiina soo gashaa. Haddii talada iminka xisbiga talada hayaa maanta uu isagu isku dayo inuu waxaan ka dhiga hab dimuqraadiyadeed, uu ka baxo beelnimada, uu xisbiga dadka u tababaro, uu idhaahdo xisbiga waxaa lagu galaa shuruudaha noocaaya, saasaa loo soo galaa, saasaa mimbar looga noqdaa. Laakiin haddii ka horan mar walba la eego inaan ree hebel han soo casuuno, taasi dee shaqayn mayso. Weligeedna baan ku jiraynaa ilaa iyo la idhaahdo mabda' xisbinimo lagu walaaloobo. Shaqayn waxa ka weynaan mar walba reernimada. Laakiin waxaan soo waxa la isku waafajin karaa wano waa in dadkan la tusaa sinaan, waa in dadkan la tusaa inay cadaalad jiri karto oo ummaddu wax wada leedahay, wax wada lahaansho. Haddii la tuso uma meesha laga saari karaa reernimada. Laakiin inta la leeyahay iminka reerde xisbigii lagu tilmaamayo micna ma samaynayo. Waxaad arkaysaa xisbiga gudihiisa reerbaa u bata kuraasta golaha dhexe haddii la eego reerkii guddoomiyaha ka ahaa. Taasi dee reer walba wuxuu ka fikirayaa meeluu xisbinimada u bato. Laakiin haddii la idhaahdo hebel mabda'a aad buu ugu dheeryahay, hebel xisbinimada intaasuu kusoo jiray, khibrad noocaa ayuu leeyahay, siyaasaddu waxaa ka yaqaanaa, markaas ma laga bixi karaa. Laakiin haddii iminka intaa kale waxa lagu jiri un taa reernimada ma lagu jiraya.
Dhibaatada dimuqraadiyadda Soomaalinimada haysata ayaa waxa ay tahay mid ay ka muuqato in isku milanka beelnimada iyo qaabka waxa lagu magacaabo ururo ama xisbiyo siyaasadeed ay tahay ta waxyeelada u keeni karta qaabkii loogu dhaqmi lahaa mabda'aasi dimuqraadiga. Xasan Ciise, Telefishinka Bulsho, magaalada Boorama.